Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Marka waxaan idiin wadnaa hacker cusub kaasoo ku saabsan PUBG KR ama PUBG Korean gameka loo yaqaano. Marka hore waxaan idiin soo dhigin mod ama mod waxaa la dhahaa bahalka iswato isaga iyo aimbotkiisa iyo ESP-giisa hal application oo keliya isku dhex samaysan yihiin. Marka modkeenana maanta wuxuu ku saabsan yihiin keliya waa kana. Modka wuxuu noogu saabsan yahay keliya inaan ku isticmaalno, aan iska dayno isticmaalkiisa network firewall. Network firewall VPN kana lahaa, asxaabta saa ula socotiin, kaasaa lahaa firewall. Waan iska daynaa, mana isticmaali doono kaas. Waxaana naga kaafin doonaa inaan iska dayno ama iska joojino keliya. Waxaa naga kaafin doonaa inaan joojino bypass uu wato modkan. Marka asxaabta, haddana waxaan u gudageli doonaa sidaan u isticmaali lahayn modkan. Horta marka hore waxaa waaye inaad soo degsata applicationka ZArchiver la yirahdo. Waxaana ka heli doontaa Play Store-ka. ZArchiver magaciisa saas ku qoraysaa. Marka applicationka dhex gelin u gudagelinaa. Marka hore intaadan meel kale aada gelin, datadan muhim waaye. Waxay leedahay bypass wataa. Datadan haddaan soo dhigay channelka waa taas. Halkaas download saddexdaa falaa ku dhufanaysa, download, save download dhehaysa. Banaanka way kasoo tegaysaa, download kuu shumaysa. Download kuu shumaysana halkan waaye, saan waa halkan waaye, meeshaan halkaasoo noogu shumay. Save download markaa dhahno, marka meeshii yaa gelaynaa. Anaad waa kana hora usoo dhahay, way igu jirtaa, saa ula socotiin. Tan waaye datada, saasay kuu noqonee. Marka asxaabta, waa furfuraysiin, extract dhehaysa, meeshaan ku qoran tahay extract, meeshaas ku dhufanaysiin. Extract meeshaas ma ku dhufatiin, halkan noogu furfur waaye, oo noogu furfurmaysaa. Marka daqiiqadaas waa iska sugaysiin intay ku furfurmayso. Marka ku furfurmato, ayadaa sameynaysa mod KR application waaye, ayadaa datadan magaca la baxsanaysa. Marka file ayadaa baxsanaysa, filekaasna marka waxaa sameynaysaa, marka hore waxaa waajib ah fileka kugu jira datada KR ka ah inaad iska delete garaysid ama iska remove garaysid si aad kan u isticmaashid oo ugu shubad kan. Marka waxaa isku dadaa inaad ka delete garaysid datada fileska kugu jira. Marka datada oo PUBG KR inaad iska delete garaysid oona tan ku bedesho. Tan waxay wadataa TDM ayadaa degsan, waxayna kuu bedelmaysaa versionka oo gameka, version SRT ma la yidhahdo, versionka oo meesha gameka gelaysa, versionka tiradaas ayadaa kuu bedelaysa, 99 ay kaaga dhigaysaa. Taasna waxay kuu sababaysaa inay kaa ilaaliso banka. Marka asxaabta u jeediin, waa kana, ayadaa magac khaasa noogu furfurmatay, meeshaan noogu furfurmatay, meeshaas noogu furfurmatay. Marka intaanan qaadan, waxaan intusi doonaa meesha aad ka delete garaynaysid datada hore noogu jirto. Waxaan tegaynaa Android. Android markaa tagno, waan tag, waa joognaa Android. Markaa ka tagno, waxaan ka tegaynaa data meesha noogu jirta aan ka delete garayn datada oon ku bedelina tan. Hadda marka meeshan data anime ugu jirto horaa u delete gareeyey. Hadda suppose ka soo qaad meeshaan oo kalete, ani global waa tan, waa delete garinaysaa, delete iska dhaysaa oo jidaanada tan ma u baahni. Global ma Korean hadduu kuu jiro, waa iska delete garinaysaa. Kadib waxaa kusoo bedelaysaa tan hadda aan idiin sheegayo. Marka hadda saxaabta saa ujeedno, waynoo furfurantay, waa tana, halkaan kasoo furnay, halkaasaan kasoo furnay. Marka intaan magaca noogu yeertay, halkaasaa ma ku dhufanaysaa. Inta ma kala reebaysid, ma kala qaadaysid, hal maraa magaca guud ku wala qaadaysaa. Marka waa riixaysaa. Markaa riixid, waxaa dhahaysaa meeshaana ku qoran tahay copy ku qoran tahay aad taabanaysaa. Marka copy markaa dhahno, marka meesha download kor aa uga laabanaysiin oo ku qoran tahay oo meesha looga laabto ama falaarta ah. Kadib device memory ma maskaxdaada dib ugu laabanaysaa. Marka asxaabta, waxaa tegaysa meeshan downloadka ah. Downloadka waa Androidka leeyahay, Androidka cafwan. Meeshan Androidka aad tegaysiin. Androidka markaad tagtiin, Androidkan waa kana, waa nii calaameynaa, halkaas tegaysiin. Marka Androidka tagtiin, data aad ka tegaysiin. Datana data waa kasoo dhigay midda nagu jirta la socdaya. Marka meeshaan aad ku shubeysiin ayadan, meeshan pastega aad taabanaysiin, saa ula socotiin, pastegaas aad taabanaysiin. Pastegaas waa noogu shub adaad copy aa soo qaadnay, pastegaan ku shubaynaa. Daqiiqadaas ku shubeysidna u sugaysaa, sikima yar waaye, sikima ku dhamaadaan ay kuu shubmaan. Marka datadaas waxay noo gudaysaa inuu versionka noogu bedelmo, bankana naga ilaaliso. Taada kaletana modkan wuxuu wataa, isagaa wata, maxaa lalahay, data oo bypass nadiif ah, laba bypass, mid looga iyo mid bypass oo gudaha marka ciyaarta gameka la galo, lobby la taagan yahay, lobby. Marka sikimada yar ee noo dhamaanaya waa inuu sugaynaa. Marka socod wanaagsan, saxaab. Marka wuu noo socdaa videoga qaybta.
Oo furfuritaanka. Marka qaybtan marka inoo dhammaato furfuritaanka, waxaan toos u abaaranaa inaan dejino modka si uu nooga bixin daatooyinkan faylalka noogu jiro.
Ella tocándose mientras yo fumo. Ella no fuma, pero saca humo. Si estoy con ella me siento seguro. Me parto la cara solo por su culo. Solo me saber algún motivo. Si da mucho más de lo que yo te
Marka asxaabta, noo soo dhammaatay. Waa kana daatada aad soo koobiyeyna, meesha kusoo shubnay, waa ku shubanay, way noogu jirta asxaabta. Taas waaye files waaye Androidka ah. Marka wuxuu ku wax kaa ilaalinaysaa banka way noogu shubmata meesha. Kadib waxaa aadaynaa sidaan u samaysan lahayn modka ama usoo degsan lahayn si aan nooga bixin, sida ugu fudud, qaabka ugu fudud aan kaaga bixin daatada kugu jirta. Kooda waxaa ka bilaabanta OBB da. Meeshan aan renamekan, rename aa dhehaysaa, riixaysaa meesha rename ku qoran tahay, magaca ku darsanaysaa hal xaraf saa u taqaan. Mod hore dadka usoo habaystay way fahmi karaan. Meeshan meesha shaashada ku dhufana si magaca oolkaaga tirin, hal nambar gadaal noogu dar. Marka tan ujeedin magaca noogu darsamo bas. Kadib waxaan dib uga laabanaynaa kan kaleeto, data tegaynaa. Daatadii hadda kusoo shubana si aan nooga bixin waxaa sameynaynaa data hadda ku shubna waatana, si aan nooga delete garemin waxaa ku sameynaynaa waa riixaynaa ayadoo rename haddana dhahaynaa, shaashada ku dhufanaa, hal nambara magaca kale gadaal kaga dareynaa, sideeda dhehna. Kanna waa kana, labadaba waa noogu qorantay. Marka kana ujeedaa, kana nambaraa ku darnay, kan kalena OBB da tegin, haddana OBB dana sidoo kale nambaraa ku darsanay. Waa kana OBB da nambar 9 ku darsanay. Marka saas haddii noo tahay, kadib modkan aa iska delete gareyna ee noogu jirin modkaada hore kuu jiray, delete aa iska dhehaysaa. Wuu iga baxaysaa, ujeedin, waa dhahay delete, waan iska install gareeyay. Kadib wuu iga baxay, waa soo degsanaa. Marka intuu ku igu jiraa sina waa soo dhigi doonaa insha Allah channelka. Sidaan oo kale taa usoo degsanaysiin, install aa dhehaysiin. Marka waa kan asagina, kan waaye midkan ay ku qoran tahay PUBG Mobile appkeyga, ama waa inii calaameynaa, kaas waaye. Soo degsada, install aa dhehaysiin. Marka asxaabta, bahalkan bahal hubo waaye. Qaabkan uu sameeya ku isticmaashiin wax ban ama lagu gumaysa, insha Allah nadiif uu noqonaa 100%. Anigu ban ID waa safe waaye, adoona VPN, root VPN oo dadka dhahay iga cuslaanaya u baahanahay in root VPN uu dhibay, dadkaas way ka reebsan doonaa insha Allah dhibaatada root VPN. Marka asxaabta, wuu noo soo degay, waa kana modka, waa kaas modka hadda banaanku noo imaaday, saa ujeedno, waa kaas. Marka dib aa ugu laabanaynaa, waxaa sameynaynaa halkaan aan tegaynaa magacyadii intayna marka hore gameka aadan ku bilaab inaad gashid, magacyadii noogu qornaa Androidka aad tegaysaa. Waa kana Androidka OB numberaa ku darnay, waa kaas. Waa riixaysaa, rename dib ugu laabanaysaa game mar kale, nambarka ka tiraysaa, okay dhehaysaa, waa ka tirna. Marka hadda nadiif waa PUBG Mobile, tartiib magaca wuu naga tirna nambarka. Haddana sidoo kale tan data u laabanaynaa, data waa tana, tana u laabanaa, nambara gadaal noogu raacsanaa, nambar gadaal noogu raacsanaa wuxuu waa number 8, waa kana, waa kana number 8 noogu raacsanaa. Kana waa ka tirnaa, waa riixaynaa, rename dhehaynaa, nambarka sideedkaa ka tirinaa. Marka asxaabta, si nadiif ah ayuu noogu baxsamay. Kadib isdhan waa iskaa baxaysaa, wuu noo degayna asagoona data wax dheer naga bixin. Marka asxaabta, waa kan appka, waa gelaysiinayna. Intaas keliya kaaga baahan sharaxadiisa. Qaabkaas u isticmaashid aan kuu sharaxay waa fahmaysaa 100%. Waxaan intaas u sameeyey inaa ay fahantiin oo si nadiif u fahantiin. Dadka dhahaya mana qaana sida loo sameeyo, saxaabta, sharaxadan si fiican uga bogta, kadib waa fahmi doonta insha Allah. Marka modkaada dib ugu laabanaynaa. Waa kana marka noo soo galay. Markaas usoo gashin, ugu horeynta hore waxaa isticmaalaysaa logo.
Bypass logo isticmaalaysaa, waa kaas bypass logo kana la kana bypass logo la banaanka ku isticmaala. Tana kaletana waa isticmaalaysaa, ay ku qoran tahay izaala ban daqiiqa. Marka waxaas waxay ka caawin loogada ban bypasskaas waaye. Kaletana masaxa sijil logo kana waa isticmaalaysaa. Saddexdaas isku isticmaalaysaa, loogadaas, ban 10-ka daqiiqa mid kaa ilaalinaysa iyo masax sijilo. Markaa inta imaatid, saddexdaas furanaysaa lobbyga intaad gaarin oo loogadaas joogtid oo gameka hore. Kadib hadda marka akoonka inaan kacsado iga rabaa, waa gela akoonka kacsana. Marka asxaabta, waa ujeedeen, waa soo galnay gameka, gudaha usoo galnay. Waxaan tusayaa marka qaabka uu shaqeynayo ama qaabka loo isticmaalayo oo u gelino. Markaasaa lobby u imaatiin, waxaa kana baashan bypass lobby muhiim inaa isticmaashin fahanti. Bypass waa tana isticmaalna bypass lobby noo qoranta, noo furana. Marka banka lobbygiisa, marka taas marka u furtid, inaad soo furtid waa saddexdan loogada. Markaa gameka soo gelayso, afkiisa horaa soo daaranaysaa lobbyga. Markaa u imaataan camal furtin, tan bypass lobby aa furanaysaa. Marka waan tusaarina gelinaa. Marka waxaan soo tijaabinaa qaabka u shaqeynayo iyo qaabka uu loo isticmaalayo naan tusaa, insha Allah.
From the block like you Jenny. I know you special, girl, 'cause I know too many.
Risha, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. JT, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always.
Team match, let's go.
Marka waa soo imaanay, waa joognaa. Marka waxaa furnaysay kuwan waxaa aragtay qaabkii waaye, falaarihii iyo caafimaad qofka intuu maraya, magaciisa iyo wixiisa iyo haykalka ama jirka raadiga.
First point for the red team.
Marka aimbotku waa kana, loogada intaad rabta ka dooranaysa, qaybtan waaye.
وبعدين انا لعبت واحد يبقى كده.
Scope waa qaybtan, headshot waa. Marka iPad xitaa waa leeyahay asxaabta, iPad TV waa leeyahay, waa kaas.
طب هات الدور عليا.
Aniga laakiin ma u baahan iPadka. Intaas ugu muhiimsan isticmaalo kaliya. Asxaabta, waa furtay.
Cover me! Reloading! Dead! Cover me! Nice shot! Killing spree for the blue team!
الكلب ده وراه.
Reloading! Cover me! The blue team is in the lead. No mercy!
Ella no me da problema, ella, ella,
Target down!
A mí no me da problema.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Ella, ella, A mí no me da problema.
Killing spree for the blue team!
No, no, no. Desde que te conocí sabía que sí. Toda la mañana para estar así, fornicando. Es mi
Killing spree for the blue team!
Ella Tocándose mientras yo fumo. Ella no fuma, pero saca humo. Si estoy con ella me siento seguro. Me parto la por su culo.
The blue team is Unstoppable!
Great, you're about to win.
Si da mucho más de lo que yo te pido.
The blue team is heading to a perfect win.
Porque me has elegido. Tumbemos la cama de tanto sonido. Porque cuando estamos de frente ya no estamos tan distantes.
Te envidia por lo que no tiene. Cuando está conmigo todo se detiene. Se pone de fuma, un baño de espuma, champaña con cava, lleva desayuno. Tú quieres conmigo, no sé.
Blue team victory.
Un brindis por lo que se fue. Desde que te conocí, sabía que sí. Toda la